Hantidhowraha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya inuu geysto ku-tagrifal awoodeed oo aan hore Soomaaliya uga dhicin. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii saaka shaqaaqa ay ka dhacday wasaaradda arrimaha dibadda, halkaas oo ay tageen ciidamo boliis oo waday warqad la doonaya in lagu soo xidho wasiirka, waxaana ka hor yimid sida la sheegaya qaar ka mid ilaalada wasaaraddaasi. Wararkii u dambeeyey waxaa inoo haya waryahayaga magaalada Muqdisho, Cabdiraxiin Caylaawe.
Hantidhowraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali Afgooye ayaa sheegay in 4tii Abriil ee sanadkan ay galdacwadeed ka dhan ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliya ay u gudbiyeen xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka, taasoo la xiriirtay ku takrifal hanti qaran. Hantidhowruhu wuxuu sheegay in wasiir ku-xigeenka uu sameeyey ku takrifal awoodeed oo aan dalka horey uga dhicin.
Case la xiriira mas'uul Soomaaliyeed oo ku xadgudbay shuruucda maamulka maaliyadda iyo maamulka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, oo taariikhdu markay ahayd 4tii bishii Abril 2018 aan u soo gudbinay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Mas'uulkaas oo uu magaciisu yahay Mudane Mukhtaar Mahad Daa'uud ayaa sameeyey ku takrifal aanan weli waddankaanu ka dhicin, isagoo ku xadgudbay, sidaan hore u sheegay, shuruucda u degsan maamulka maaliyadda, khaasatan dakhliga waddanka u soo xaroodo iyo sida loo maamulo, iyo midka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, sida aynu u shaqayno unula mucaamiltanno hay'adaha dowladda. Sidaad la socotaan, la dagaalanka musuqa, ku xadgudubka hantida ummadda waa mid ka dhan ah labadan xafiis, xafiiska hantidhowrka, xafiiska xeer ilaaliyaha, waana mid madaxdii sare ee waddankana ay taabteen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha labadoodaba. Sidaa awgeed kayskan waxaan soo gudbinay taariikhdu markay ahayd 4ta bishii Abril 2018. La dagaalanka musuqa, lunsashada hantida qaranka iyo ku takrifalka shuruucda dalka u degsan waa mid aan marnaba loo dulqaadan doonin haddii Alla idmo.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in maxkamad awood u leh loo gudbin doono kiiska wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Mukhtaar Mahad Daa'uud.
Muddadaas 4ta bilood ah oo uu xafiisku gacanta ku hayayna waxa uu ku sameynayay baaris iyo dib u habeyn ayuu ku mashquulsanaa xafiisku. Sidaa darteed waxaa u soo baxay xafiiska waxyaabaha uu hantidhowrku u soo gudbiyey xafiiska xeraaliyaha guud ee qaranka in ay tihiin waxyaabo ay ka dhalan karaan faldembiyeed, ayna ka dhasheen faldembiyeed. Faldembiyeedyadaas oo ku xusan sida uu qabo sharcigu, sharci nambar 5 soo baxay 1962dii, qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 250 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 251 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 255 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, dhammaantoodna ka wada hadlaya ku xadgudub xatooyo xoolo dadweyne, ku xadgudub awood xafiiseed, ku danaysi shakhsiyadeed howlo xafiis iyo diidid howlqabasho xafiiseed. Sidoo kale waxa uu ku xadgudbay sharci lambar 317 ee asagana ah sharciga maaliyadda ee dalka. Sidoo kale wuxuu ku xadgudbay sharci lambar 34 ee asna soo baxay 1972dii. Sidoo kale wuxuu sidaa darteed oo ah sharciga hantidhowrka lagu dhisay. Sidaa darteed xafiisku markuu baaris ku sameeyey waxaa u caddaatay inay jiraan waxyaabaha uu soo gudbiyey iyo faldambiyeedyada lagu soo gudbiyey hantidhowrka qaranka uu soo gudbiyey. Baaris kadibna xafiisku wuxuu u gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir oo ah maxkamadda awoodda u leh.
Hadalka hantidhowraha iyo xeer ilaaliyaha ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo maanta ciidamada booliiska ay isku dayeen inay xiraan wasiir ku-xigeenka, walow taasi aysan suurtagelin. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.